Aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay maanta inaannu dhagax dhigno bangigii cusbaa ee laanta Boosaaso, annagoo rabno inaannu halkan ka dhisno, insha Allaahu, dee bangi u qalma magaalada Boosaaso oo casri ah oo habaysan oo baahiyihii maaliyadda bangiga dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ku filan oo bangi casri ah. Dibudhiska iyo horumarinta waddanka annaga waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah, gaar ahaan qaybtan bangiga oo annagu aannu mas-uul ka nahay oo aannu joogno oo aannu u matallo dadka iyo dowladda Puntland. Waxaad og tihiin waa bangigii saddexaad oo aannu dhagax dhigayno muddo 2 sano gudaheeda. Kan Garoowe wuu noo dhammaaday, alxamdulilah, waa xaruntii, waa head officekii. Gaalkacyana dekiisii dhexduu uga jiraa. Kii hadda Boosaaso muhiim ahaana waa kan oo haddaannu dhagax dhigaynaa.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay. Waa horumarkii dowladda Puntland ayay ka mid tahay in bangiyada la hormariyo. Runtii hadalka intii badneed oo agaasimaha sheegay, waxaanan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta dhagax dhigno gurigii casriga ahaa oo wanaagsanaa oo quruxda badnaa, insha Allahu haddii Rabbi idmo, oo ku habboonaa caasimadda ganacsiga Puntland, Boosaaso, ee bangiga in la dhiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa akhyaarta joogta bangiga oo intii ay joogeen bangigu isbeddel weyn aan ku aragnay, ama ha noqoto xagga dhismayaasha ama ha noqoto xagga sistamka ha noqoto, oo uu bangigu hadda u socdo si bangi caalami ah sidiisii oo kale u socdo, u shaqaynayo, waxyaabihii ka dhidhimanaana la dhammaystirayo. Qorshaha dowladda hadda ka hor baan sheegnay in wax alla wixii la horumarin karo la horumariyo oo la sameeyo dhul ama guryo ama wadooyin, kulli wax walba oo ku habboon laba qodob ku habboon: in ummadda loo shaqeeyo ku habboon iyo in ummadda horumarka la tusana ku habboon. Labadaba inay dowladdu waddo. Waa gurigii labaad, saddexaad oo casri ah oo bangigu dhisayo. Waa ogtihiin guriga Garowe ay ka dhiseen. Waxaa kaloo jira bangigii gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo oo isna socda oo kaasoo kale ah. Waxaan maanta dhagax dhignay bangigii magaalada Boosaaso oo isna socda. Insha Allaahu waa wadaynaa. Baran haddeer waxaan dhagax dhixinayaan dhoweyd bangiga iyo wasaaradda maaliyadda baan waxaan dhagax dhignay oo iyagana laysla dhisayo dhismayaashii aan ka samaynay magaalada Badhan oo saldhiggii booliiska, qaybtii haddee baqadariyo, maxkamaddii, waxaasoo dhanna waa tii maalinta wasiirka arrimaha gudaha iyo ay furayeen. Way wadaysaa dowladdu inta u hadhay waxqabadka wax la yidhahdo way wadaysaa.